Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim, naga soo dhisa. Asxaabteeda sharafta leh ee qiimaha leh qaayaa leh, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo anigii iyo video cusub, insha Allahu tacaala. Markii kugu horeysa ee tahay oo facekeyga aa aragtid, subscribe-ka naga baqiilnina. Hadda hore haddaa noola joogtana, aad maba lagu baraayo maaho, waxa loo baahan yahay waxa lagu baraayo maba ahaanbo. Commentiga iyo like-ga dhac nooga soo sii, videoyadeed inaa share garaysiina idinka codsaya, asxaabteeda qiimaha leh, qaayaha leh. Ramadaanka hadda intaa la gaarina waxaa la rabaa subscribe, maasha Allah tabaaraka Allah, 100K maan dhigana bas 50,000 iska dalbanaa, 50kii Abuu dhaweene yaa 50 kaleena gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan, sabti wacan oo wanaagsan. Waa kanee saaka waa imaanay, alxamdulilah. Shal waa la iska jimcaysta, waa la baashaalay yaa. Hadda saaka waa kane, waa isku soo noqonay, alxamdulilah. Saa caafimaad qabina oo caafimaad qabtiina rajeyn doonaa, insha Allah. Asxaabteeda aada aan kugu mahad celinaya inta fiidiyodeeda daawata, intii share garaysa, intii like-ga saarta, intii commentiga kasoo bixisa, kulli waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Adiga haddii daawana, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, maasha Allah. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno video aan shalay ka hadalna ayuu videogan daba socdaa. Maanta shalay waa murug ahayd, maantana waa farxad. Gabadhii laga qaatay cunuga oo haddana dib loogu soo celiyey. Ayada gacanteeda laguma celin, laakiin gacan qof walaalo oo Soomaaliya lay ku jirtaa. Marka alxamdulilah, haddii oo gaaladiiba laga soo dhiciyey, waa alxamdu alshukr bilcaalamiin. Horta aan Dabcasar sidiisa bili-aadnimo ma taageeri jirin, mucaaradkiisa ahaan jira, sababo qabiilkoo ka hadlo, waxyaabaha xunoo ka hadlo, waxaasaa ku necbaan jirin. Qof iska hadla calashaan ah arki jiray. Laakiin walaahi shalasoo gabadhaas ugu istaagay oo ugu danqaday oo maxaa la ugu hiiliyey, waa ka helaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Mana qorneyn inay gaaladaas cunugtaas yartaa qaadato, laakiin sababteedu waxaa lahaa dhihi karnaa Dabacsar oo dadka dhan isugu wacay, live soo gala ogeedeen, 3000 oo qof oo meesha isugu keenay, maasha Allah. Gabadhiina usoo badbaadiyey hooyadeeda loo keenay, dib loogu soo celiyey. Shalay way murugeysneed, laakiin maanta way faraxsan tahay, alxamdulilah. Waxaan dhihi karnaa Ilaahay farxaddaa kuu siyaadiyey. Inta kaloo ilmaha laga haystana waxaa leenahay Ilaahay dib ha ugu soo celiyay ayagana, sida gabadhaas loogu soo celiyo kale loogu soo celiyo. Soomaali meel kastay joogto, see hadda gabadhaas ugu istaagto oo kale haddii ugu istaagaan qof kasta oo cunug laga qaatay. Ani shala waa idiin sheegay, soo maahan? Haddii qof kasta se cunugaas looga qaatay ugu istaagaan, dib baa loogu soo celinaya. Soomaali meel kastay joogto hadday gacan qabiilka iska dayso, ee garab isi siiso, ee maxaa la dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ee iscaawiyaan, waxaan ku dhahay gaalada lagama helayso fursad ee ilmeena ama ku qaadata ama anaka ee nagu dhibaateysa ma heleyso. Alxamdulilah. Waxaa rabaa live ay soo galeen ayada iyo maxaa lahay Daba Casar gabadhii iyo Daba Casar. Gabadhaasna waxaa u sababaheedaa lahay gabar walaasheeda ay isku dhaceen. Daba Casar markoo liveka ku jiro qofaa dhehaysa, "Waryaa, liveka ka bax, ka bax liveka, haddii kale waa lagu xiraaya," ay leedahay. Dabcasar wuxuu waa dadkii ka dambeeyey gabadhaas in ilmaha laga qaato oo gaalada wargelisay inay gabadhaas yara xanuunsan tahay. Hadday hooyo waayo, hadday xanuunsan tahay ilmaheeda kama xanuunsano, soo maahan? Way u caafimaad qabtaa dhan kasto. Laakiin khilaafka haddoo imaado ma ahan in gaalo laysku gudbiyo, dad walaalaha leeyahay. Semberin waxaa lalahay fartaada xun falaq falaq, filiq filiqkaaga ma hartaa lalaa Soomaali sooma maamahdeeda ahayd. Marka waxba warkiyaa ninku daalin. Waxaa rabaa livekaas Daba Casar iyo dadkii ka dambeeyey iyo asbaabta loo soo celiyey gabadhaaseeto inaa idinla wadaagay, insha Allah. Daba Casar aragiisa waa de inku badan yaho, xiise inkuma haaye, ila dhageysta insha Allah. Waa isaga iyo gabadhii iyo dadkii ka dambeeyey inay soo celiyaan cunugta yartaa soo celiyaan, looyaradii markii doodayay iyo dadkaasoo dhan waaye, insha Allah. Qaabkii loo soo celiyay waxaasoo dhan ayuu nala wadaagayaa.
Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta Soomaaliyeeday meel kastoo aad dunida iyo caalamka aad ka joogtaan, waa walaalkiin miskiinkii Alle.
Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo halkaan Caawa idinkugu haya marti sharaf, waa walaashiin Xamdi oo marti inoo ah.
Maskiin waa biyaa.
Maasha Allah, Xamdi, Soomaali weyn baa ku salaamsa walaalay. Maasha Allah. Waxaa halkan isaguna nala joogaa walaalkeen lawyerka Soomaaliyeed, walaalkeen Ismaaciil A Moxamed oo u taagan G dayda. Maxay taaganta?
Juris doctor waa lawyernimada.
Maasha Allah.
Jazaak Allah khairan.
Attorney at law, maasha Allah.
Aad baa ugu mahadsantahay.
Walaalkeen, maasha Allah. Waxaa halkan midigta iga xiga walaalkeen Maahir Cabdiwaayeel, maasha Allah, maasha Allah.
Dadkaas oo dhan waa dadkii gabadha u doodayay Waaye.
Kawsar Xirsi. Muuse saan xifsanay arag yani. Waxaan kusoo dhaweynaya walaashay Xaajiyo Hodan Maxamed, maasha waan salaanay. Awliyo iyo marwadiisa, maasha Allah, Ifrax, maasha Allah. Walaalayaal, saad ogsoon tihiinba, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan halkaan uga mahadnaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida iyo caalamkaba ay ka joogaan, sidii hagar la-aanta ahayd oo ay noo garab istaageen oo noola garab istaageen ducadii iyo soo xaadiristii ay soo xaadireen halka kana ay soo xaadireen. Dhammaantiin jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Shalayto sidii Soomaalinimada ahayd oo aad u garab istaagteen walaashiin Xamdi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Walaalayaal, khayr fara badan Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Marka koowaad waxaan isxasuusin lahayn adduunyada tan waa guri imtixaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa kariimka ku yidhi: "Walanabluwanna amwaali walanfus wathamaraat wabashir الصaabiriin." Ilahay wuxuu yidhi: "Wallahi lanakhtabiranakum", waa idin imtixaamaynaa, waxaan idinku imtixaamaynaa cabsi iyo gaajo iyo xoolahoo laydinku yareeyo, wanaqsi min alamwaal walanfusi, kaad jeclayd oo asaguna ama dhinta ama yani wathamaraat, beerihii abaar dhacda. Wabashir الsaabiriin. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwa adkaystayaalka adkaysta oo dhibaatada u adkaysta, markii dhibaata ku dhacdo u bishaaree, aladiina idaa asaabatum musiibatun wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay baa annaga nala isagana u noqonayna. Marka walaashay Xamdi way tiri: "Ina lillahi", dheh walaalay, "wa ina ilayhi raajicuun." Maa sha Allah, walaashay waa gabar muslimada rumaysan arkaan lislaam, arkaan liimaan way xifdisan tahay, maa sha Allah. Arkaan lislaam khamsatun: shahaadatu an laa ilaaha wa ana Muxamadan sala wa iqaam asalaa sawm waxaj leh, ma sha Allah. Arkaan liimaan an tu'mina billah.
Asxaabteeda, saa aragteen ama saa maqasheenba, gabadhaas cunugeedii gacantaa loogu soo celiyey, alxamdulilah. Waxaan kaloo meesha uga duceyneynaa walaasheena Faadan Buraamur sidoo kale ayadan inuu Ilaahay owlaadeedu usoo celiyo. Way usoo iftiimoosaa, xaqu maruu soo daahiraa, xaquna uu soo daahiraa insha Allahu tacaala. Way usoo iftiimoosaa ayadan. Waxaa leenahay si fiican Ilaahay ha ugu soo iftiimiyo owlaadeeda, gacanteeda Allah ugu soo celiyo. Intii muslim oo dhibana waxaan leenahay dhibka Allah ka qaado. Farxadda sirtaaro maanta inaa idinla qeybsado. Videogeena meeshaasuu ku egyahay insha Allahu tacaala. Intaan videoga video lamada aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay subscribe-ka ha baqiilnina, like-ga iyo share-ka iyo commentiga kulliyaa layga baqiilin. Waa walaashiina markaa idin leh isku soo noqod wanaagsan. Videoga xigintaan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.